Shacabka tuulada Walcad ee galbeedka Wajeer ayaa ka cabanaya saameyn xooggan oo ka soo gaartay fatahaadada ka dhashay roobabka dayrta ee ka da'aya guud ahaan gobollada dalka. Dhibaatooyinka ugu culus ee shacabkani ay wajahayaan ayaa ah isku socodka oo xirmay maadaama dhammaan waddooyinka galbeedka Wajeer ay xirmeen. Dhanka kale, shacabkan ayaa xildhibaanka laga soo doortay galbeedka Wajeer, Yuusuf Faarax Muliro, ku eedeeyay inuu ka soo bixi waayay mas'uuliyaddiisii maadaama sida ay sheegeen uusan ka warhaynin xaaladaha ka jiro deegaankiisa. Waxay ugu dambeyn codsadeen in lala soo gaaro caawimaad xilliga ay fatahaadada jiraan oo weliba waddooyinka ku xirmeen ayaga.
Waxaanahay ma jirto dhibkeeda loo sheeganayo malaha. Markii saas ay tahay, wax bal wax baad Alla ka dhigi, wax bal wax baad Alla xiriiri. Dowladdii waddanka oo ka jirta oo Kenya Wajeer ka jirtay ayaan codsi u fidsanaynaa. Reer Wajeer, reer countiga waxaan leenahay, reer Weelcadi gasoo qofta aashan roob baan ayaa ka dhacay, wax xoolo oo dareeraa ma leh, aqalihii biyaa galay, guryihii maanta biyaa ku wada fatahay, lagihii saan waaye. Markaan walaalayaal bil iyo wax ma soo dhaafay, wax gaari oo meeshaan galay mida ka soo baxay malaha. Markii saas ay tahay, dhulka wax weyn oo la haysta mar hore maalinta iska masaakiin ama xoolo kii noqon ayaan lahay, wixii dhan oo la haysta waa la leef, waa gacan lagu haya male, iskuul la aadaa male, dugsi la aadaa male. Meeshan waxaa waaye waa la iska hor imaaday. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa gargaar deg deg inaa dowladdeeda countiga inay noo soo fidiso, madaxweynaha arrintan loo sheego, dhib baa amaan ka jira. Subax walba meeshan waxaa loo aruuriya gargar ayaa masaakiin loo aruuriya oo la leeyahay dab fulaan lama shidin, ilmihi waxaa loo geeya la dhihaya. Meeshii waxa lasoo aruuriya maanta nin walba derbiga soo tarta. Marka walaalayaal, Ilaahay baa wax loo sheegta leh. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaarta meel meel laanta meeshaan ma leh. Garsoo qof ayaa dhibkan ka jira, Weelcadiyaas ka jira, Nuurgowsaas ka jira, Cadibooshaan la mid eh. Marka walaalayaal, Arbajahan ilaa hadhaadho dhibka meel walba waa ka jira. Waxaan ka codsanaynaa countiga inay gargaar fa'an oo deg deg ayna soo gaarsiiso. Waxaa kasii dheeraad waa balina kaneeca. Meeshan waxaa ka dhacday kaneeca fatahaad eh oo wax ilaa ilmihii habeenkii jargamaa dibaa loo shidaa, jargamaa la shidaaya, waxaa la shidaya qori degbaale ah, ilmihii la kor fadhiisanaya, xoolihii waa kasii daran. Markaan dhibkaas ka jira, Ilaahay subxaana wa tacaalana naga dulqaada. Nimcaana keentay moog haddaan col lahaaya ama dhib kaloo haya malaha. Ilaahay subxaana wa tacaalana deeqiisa aan ka sugayna dowladda inay noqdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Cabdiciise Cali Kulowe oo Weelcada jooga. Waa sida walaalkay uu sheegaya, dhib badanaa ka jira meeshaan. Dadkii magaalada degnaay dukaamadii dukaamo yaryar ay ahaayeen, wixii yaallay mar hore la dhoobsaday. Bilay sii maraysaa roobka daistiisii waa kasii daraa ilaa xali soc nooga bilaab ilaa hadda had mar dhow naga basi. Waxaan ka codsanaynaa dowladda wax allaale waxay la soo gaari karta dadkan maanta tabaalaysan oo ay biyaha saan yeeleen oo jidadka ka xirmeen inay la soo gaarta daawo iyo cunto wixii la arkaayo. Meel meel dhaanta ma laha meeshaan, ka soo bilow Baaji ilaa Arbijahan, Hadhaadho inta u dhexaysa, Cadibohol, Weelcadi, Garseeqoof, meel meel dhaanta male, Kubaysuro, Cada Cawaala, dadku waa isku wada mid. In la soo gaara oo nala soo gaara, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddan asagaana sii nimco walbana aafadeeda ilaaha la lahay. Ilaahay roobkii baan ugu batmoo, dhib kaloo jiro ma lahan, iyo jidadkoo naga xirmay. Dadku waa baahan yihiin, dadka waxaa lala soo gaara.
Walaalayaal, saas waa aniga oo joogo meesha Waalcadi liidhaaha, Maxamuud Dhagaxow Xasan liidhaha, reer baadiyaan nahay. Waxaan haysano adduunna male, biyaa la tagay wixii xoolahaan lahayn kulli, xaaskii kulli, wax yar hore noo soo horay, abaarta nooga soo horay, biyaay la tageen. Wixii magaalada loo joogayna waxaan la soo gaarnaan la'nahay, biyaana maashay. Ilaahay ilaahu hay naxariistiisa waana sii mahad alxamd aanu soo celinaynaa. Waxaana ku mashquulsannahay biyihii, waxaan cunana waa la'nahay. Gargaar Ilaahay waana sii, naxariis Ilaahay waana sii, dowladdana gargaaraan ka rabnaa, si aadaan ugu rabnaa, wax deg deg ha noola soo gaaro.